Haddii markaa baabuur raacdo aad dareemaysa lalabo ama matag, si aadna ugu xanuunsanayso safarka, insha Allah waxaan kuu sharxi doonaa waxaa isticmaali karto si xaaladan aa ugu hortagto, safarkan uusan kugu noqon mid aa ku xanuunsato. Marka xaaladdan waxaa loo yaqaanaa motion sickness. Daawo ayay leedahay, balse inta badan bulshada wacyigelinta ayaa ku yar, oo daawooyin yaryar oo lalabi waxay iska qaataan, waxna kama taraan. Safarkan aad ayay ugu xanuunsadaan, qaarkoodna waxba ma qaataan. Mararka qaarna waxaa laga yaaba qofka safar inuu ugu baaqdo soo ka cabsi qabo lalabadaas iyo matagaas saa'idka oo aadka ula xanuunsanayo safarka hadduu dheer yahay. Marka xaaladdan waxaa loo yaqaanaa motion sickness. Qofka yacni lagama ciribtiri karo, balse safarka ka hor 30 daqiiqa ama hal saac waxaa jira daawooyin effective ah oo qofka qaato, oo daawadan hortiina ka muuqato oo promethazine-ka oo kale hadda hortiina ka arkaysaan waa daawada ugu fiican ee xaaladan loo isticmaalo motion sickness, sida hortiina ka arkaysaan. Kaniiniga marka 30 daqiiqa ama hal saac ka hor oo hal xabo qofka cunaya laba faa'iido leh. Marka kow, gebi ahaanba lalabo qofka ma qabanaysa iyo matag. Labo, qofka hurdo ayuu helayaa oo baabuurka dhexdiisa yacni ayuu ku hurdayaa, oo yacni inta safarka meeshuu rabo ka gaarayo yani hurdo aan dhammaad lahayn ayuu dareemaya. Xitaa safarka hadduu 12 saac ka badan yahay, kaniiniga yacni 24 saac xitaa safarkaas hadduu yahay, qofka hadduu qaato wuxuu dareemayaa hurdo iyo yacni inuusan yacni korjajab iyo daalka baabuurka xitaa uusan dareemeyn, oo qofka deganaan fara badan ayuu kaniinigan ku dareemayaa. Dadka qaar hal xabo wax ma ka taro, yacni hadduu safarkooda aada u dheer yahay, saacado kadib ama 12 saac kadib mid kale ayay qaataan, balse hal xab ayaa inta badan qof ku filan, deganaan badanna uu ku dareemayaa, wax lalaba ama matag ahna ma dareemayo. Sidoo kale waxaa fiican qofka lagula taliyaa in baabuurka hadduu kursiga gadaal u fidsan karo oo kale, oo gadaal gadaal ugu dangiigi kara ama uu ku jiifan kara oo kale, gadaal gadaal kursiga u fidin kara, yani hadduu spacekaas haysto inuu si dangiig u jiifto ayaa fiican. Indhihiisana uu xiro oo indhaha inta badan uusan furin ayaa wanaagsan, oo yacni indhaha isku qabta oo kale ayaa wanaagsan. Sidoo kale qofka safarka markuu gal rabo cuntooyin fara badan inuu cuno ma wanaagsana, oo cunto yar oo khafiif inuu cuno ayaa wanaagsan, oo cuntada faraha badan leh ayada ayaa ku qasayso. Marka taas ayadana waa muhiim. Safarka hadduu gaaban yahay, intaa safar kusii jirto oo baabuurka aa saaran tahay, yani cunto iyo cabitaan iyo waxyaabahaas ha taaban oo ha cabin. Insha Allahu haddii dadka safra aad tahay, tijaabi, 100% waa effective, wayna ku anfici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.